Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in lasoo nooleynayo mashruuca dalxiiska ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Itoobiya oo walaac ka muujiday in ciidamadeeda laga saaro Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Norway oo lacag ugu deeqay dadkii ku xoolo waayay dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Hay-adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya oo furtay shirka isku xirka howlaha iyo fulinta qorshaha 5ta sano ee soo socda. Ugu dambeyntan waxaad maqli doontaan shirkadda diyaaradaha ee Bon iyo ururka shaqaalaha oo dib u bilaabaya wadahadaladooda. Markana warkii oo dhan. Aynu ku bilownay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo nooleyn doono mashruucii dalxiis ee Soomaaliya.
Annagoo u marayna habab dhammaystiran oo ay ku jiraan diyaarinta xeerarka iyo shuruucda loo baahan yahay, samaynta macadyo gaar ah iyo samaynta siyaasado saameyn leh. Ujeeddadeenna ma ahan oo keliya inaan soo jiidano dalxiisayaasha caalamiga ah, laakiin waxaan dhan kale xoogga saaraynaa horumarinta dalxiiska maxalliga oo halkan laga dhawaajiyey. Si loo gaaro korin waara dhinaca adeega dalxiiska ah, waa inaan abuurnaa qaab dhismeed nidaamsan oo kobciya marxalad deganaansho oo amni, isla markaana soo jiidan kara dalxiisayaasha, ha noqdaan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ka imaanaya intaba. Tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado waxaa ka mid ah horumarinta tayada adeegyadeenna, ilaalinta hiddaha dhaqameed ee u gaarka ah Soomaaliya iyo mudnaanta dhowrista deegaanka oo ah mowduuc dunida si weyn looga hadalhayo. Markaan ku guulaysano fulinta tallaabooyinka aan kor kusoo xusnay, keliya ma kordhin doonto khibradda dalxiisayaasha, laakiin sidoo kale waxaan xaqiijin doonaa in dalxiisku uu si togan uga qayb qaato kobaca dhaqaalaheena iyo horumarka bulshadeena intaba. Iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay kobaca adeega dalxiiska, ayaa waxaan sidoo kale hamiyad ballaaran siinaynaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta ama waxbarashada dhinaca dalxiiska iyo martisoorka, si la mid ah dalalka sida weyn horumarka uga sameeyey adeegan dalxiiska. Abuurista macadyo lagu barto adeegan ayaa waxay horseedi doontaa in kumanaan dhalinyaro oo Soomaali ah ay bartaan xirfadaha dalxiiska iyo martisoorka, waxaana halkaasi ka dhalanaya fursado shaqo oo ay kaga shaqaysan karaan gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba. Innaga oo la jaanqaadayna ajendaha Midowga Afrika ee 2063da ee qaab dhismeedka istaraatiijiyadda dalxiiska Afrika, waxaa Soomaaliya ka go'an in ay saddex jibaarto amaba ay dadaal weyn u gasho in dalxiisayaasha caalamiga ee Soomaaliya imaanaya loo fududeeyo qaabkii ay waddanka ku imaan.
Inaynu dalkeenna quruxda badan loona soo dalxiis tago, inakuna ku dalxiisno. Sida la sheegay, dalxiisku waa qeyb weyn, industry weyn oo adduunka oo dhan hadda uu aada ugu xisaabtamo, dhaqaalaha ka soo gala, miisaaniyadooda ama GDP-gooda uu qeyb weyn ka yahay. Magacyo badan baa loo bixiyey dalxiisku. Hadda kuma koobna oo keliya diyaaradaha iyo dadka safraha. Dalxiiska dabcan waxaa jira deegaanka, dalxiiska caafimaadka, dalxiiska qoraxda ama baa jira, dalxiisyo badan ayaa jira. Marka dadka Soomaaliya waana dalxiisaan hadda, waana loo soo dalxiis tagaa. Haddii si fiican loo xisaabiyo sida dowladaha hadda ay u xisaabiyaan, dadka Soomaaliyeed dad socod badan oo safar badan weeye, lacag aada u badanna dalxiiska kaga baxdo. Dalxiiska caafimaadka Hindiya oo kale haddaan kula xisaabtamayno, dee malaayiin dollar ayay Soomaalidu ay ku bixisaa sanadkii, waana adduunkuna uu ku xisaabtamaa.
Ugu dhaqan lahaa dhaqaalaha dalka. Dalxiiskeena Soomaaliyana runtii wuxuu qeyb ka yahay kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo aan horumar badan laga sameyn xilligii dowladdii militariga jirtay, haddana waxaa muuqato dhammaadkii sideetamaadkii inay bilaabanaysay sidii maaragta ganacsiga dalxiiska loogu wareejin lahaa dadka ganacsatada ah. Nasiib darase dagaaladii sokeeye oo dhacay ee dib u sii dhigeen. Hadda waxaa muuqato inuu aada u soo loonaanayo una soo kabanayo dalxiiska dalka. Sida la sheegayna, dhalinyaro badan oo aada isku abaabuleen ay abaabulaan xiliyada Khamiistii, Jimcaha.
Inay abaabulaan dalxiisyo lagu aadayo degmada Balcad iyo degmada Warshiiq, xeebta Jasiira, iyo markaa fiirisa gobolada dalkane Eyl oo kale oo hadda ay ka socota dhaqdhaqaaq dalxiis, dhinacaas iyo waqooyi galbeedna ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo dalxiis. Marka dalxiisku dalku wuu bilowday.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa walaac ka muujiday in ciidamadeeda laga saaro howlgalka ay qaybta ka yihiin ee ATMIS Soomaaliya ka howlgala. Sidaa warkan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdilaahi Farxaan Balanballe.
Itoobiya ayaa walaac ka muujisay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Taye Selassie ayaa xafiiska magaalada Addis Ababa ku qaabilay danjire Michael Hammer oo ah ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha nabadda iyo ammaanka Geeska Afrika. Wasiir Taye waxa uu carabka ku adkeeyey walaaca Itoobiya ee ku aadan bixitaanka ATMIS kadib iyo tallaabada Itoobiya ay sii wado ee lagu dejinayo xiisadda gobolka. Waa hadal cabasho iyo cabsi weyni ka muuqato. Waxa kale oo ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Tigre. Danjire Taye ayaa muujiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay in ay si buuxda loo fuliyey heshiiskii nabadda ee Pretoria, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay walaac ka qabaan dhaqdhaqaaqa TPLF ay wado. Taye oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo maqaamka ay Itoobiya ku lahayd sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika ee dowladda federaalku cunaqabateyn ku saartay Itoobiya. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Ambassador Michael Hammer, ayaa runta u sheegay Itoobiya, wuxuuna yidhi xasiloonida Geeska Afrika waxa ay qusaysaa dhammaan wadamada geeska iyo caalamka.
Jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalka Norway ayaa deeq lacaga usoo dhiibay dadkii ku xoolo waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ayaa kab lacaga soo gaarsiiyey dadkii ku xoolo beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo la dareena shacabkooda ku xoolo waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa ayaa soo gaarsiiyey kab lacageed oo ay ugu talagaleen in lagu soo kabo dabkii ku xoolo waayey dabka dhowaan ka kacay suuqan. Guddi loo saaray inay wax ka qabtaan dabkaasi iyo dadkii ku waxyeeloobay ayaa lacagtaasi guddoomay, waxayna la hadleen saxaafadda.
Galabta waxaan isugu nimid inaan deeq lacageed oo ka timid dalka Norway aan ka guddoonno Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo ay soo wakiisheen jaaliyad degan maaragta dalka Norway, gaar ahaan magaalada Nova. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan ka wareejinay lacag gaaraysa $1,277.48. Maxamed Xasan Gacal, reer Jowhar waa taqaaniin, Doctor Gacal caruurtiisa waay waxaan ka hadlayno. Cabdicasiis, waxaan leenahay adiga iyo dadkii aada wax ka soo qaadayba Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro.
Waxaan wakiil ka ahay oo aan ku cawday nin la yihahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan oo iga yar oo walaalkay ah, oo aan u bandhigay dhibaatadii ka dhacday. Adduunyadu waa tuulo, ayagana waa arkeen dad mucsiriin ahoo asna oo ku qeyliyey lacag cadadkeeda dhan $1,277.48 ayay walaalkaas meesha degan magaalo la yiraahdo oo Norway, waddanka Norway ka mid ah oo yar, Yova Yovi miya ay kasoo
Kasoo jeeda dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar ee dalka Norway, ee u horkacayo Cabdicasiis. Cabdicasiisow, adiga iyo reer Gacal oo dhan waxaan leeyahay, iyo dadka walaalaha oo tuuladaas degan ama magaaladaas gaaban degan, waxaan leenahay kheyr badan Ilaahay idinku bedelo. Waan helnay lacagtii aada usoo wakiilateen Xildhibaan Cabdiraxmaan. Waxaad tihiin tiimkii labaad ee wax u baxsado gurmudka dadka ku dhibaatoobay suuqa Hanti Wadaag ee degmada Jowhar.
Waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa sidoo kale in ay ku daydaan qurbo joogta kale ee ka soo jeeda degmadan Jowhar.
Hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ayaa furtay shirka isku xirka howlaha iyo fulinta qorshaha 5ta sano ee soo socda. Hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ayaa furtay shirka isku xirka howlaha iyo fulinta qorshaha 5ta sano ee soo socda, kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo furay shirka ayaa sheegay in ay hay-addu ka ammaanan tahay sida ay u dejiso qorshaha fog ee horumarinta adeeg bixinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in si loo ilaaliyo madax banaanida iyo amniga xuduudaha ay hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ay qeyb weyn ka tahay fulinta howshaasi, islamarkaana ku dhiirigelinaya in aada looga feegjignaado dadka soo gelaya xuduudaha ee Soomaaliya soo gudbaya.
Isleeyahay maaragtay inta badan wadanka maaragtay amni daraa ka jirto, laakiin goobaha dalxiiska Soomaaliya waxay ka mid yihiin meelaha hadda amnigu ka jiro. Marka in la hormariyo, la maalgeliyo, facilitieskii loo helo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan nahay mataqaanaa cidda mataqaanaa dadka dalxiisayaasha ah wadanka keenta kana qaada. Duulimaadka sidaad ogtihiinba internationalka ah maalinba maalin way sii kordhayaan. Waxaan rajayneynaa inaan maaragtay Soomaaliya iyo dunida aan si toosa isugu xirno. Ilaa 10 flight oo international ah baa hadda Soomaaliya timaada oo ka kala yimaada wadamo kala duwan. Waxaan rajayneynaa mar dhow inaan ka shaqeyno si duulimaad toosa loogu heli lahaa Soomaaliya ka baxa oo Yurub taga, waddan kale aan sii mareynin, si loogu fududeeyo dadka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah oo waddanka imaanaya inay access toosa helaan.
Agaasimaha guud waa ku mahadsan yahay hoggaankiisa, laakiin garbaha la-aantiis, haddaan garba jirin keligiis wax ma qabteen. Marka garbihiisaa tihiin kulligiinna. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin, ama state jooga ama caasimadda jooga ama xuduudaha jooga ama safaaradaha jooga, waxaad tihiin hay-ad iswada kaashatay, garbaan iswada haysato. Taas ayaana idin soo heysa guusha lama iloobaanka ee naga hor muuqata maanta. Intaa kadib, waa sax, aniga haddii lay sheego hay-ad dowladeed oo wax qabsanayso, hay-adaha kale waa iga dhowda. Maxaa yeele magaaladan qofkii dhisayso, wax kusoo kordhinayso, waa soo dhoweyneynaa. Marka meel duduunsaneed oo aan quruxdeeda magaalada ceeb ku ahaaday iyo meel iska bannaaneed iyo haddii inta wax lagu dhisaayo hadda maalan makareeshikan weyn meeshan beriga aan dhiibaayo waa gara kartiin, waa la socotiin, meel dad khaas iska xirtay ahaayeen. Markii aan banaynay oo shaqadan lagu bilaabana, maanta waad arkaysiin xarunta oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyada xarunteeda weyn, xarumaha iyo maaragtay wasaaradda iyo waa ka horeysaa.
Ugu dambeyntiina, shirkadda diyaaradaha caalamiga ee loo yaqaano Boeing iyo ururka shaqaalaha ayaa dib u bilaabaya wadahadaladooda. Guddiga dhexdhexaadin ee ka socda dowladda federaalk Mareykanka ayaa Jimcihii sheegay in madaxda shirkadda sameysa diyaaradaha ee Boeing iyo ergada ururka shaqaalaha ay miiska gorgortanka kusoo laaban doonaan horaanta toddobaadka soo socda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay Jimcihii ururka shaqaalaha shirkadda Boeing ku dhawaaqeen shaqo joojin. Shaqo joojinta ayaa ka dhalatay qandaraas kordhin cusub ee shirkadda oo ay ku qanci waayeen shaqaaluhu. Hay-adda dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta dowladda federaalk ayaa sheegay inay isugu yeertay dhinacyada kadib markii ay si kala gaargaara ula kulantay. In ka badan 30,000 oo qof oo xubno ka ah ururka shaqaalaha ee loosoo gaabiyo IAM, oo ah shaqaalaha farsameeya diyaaradaha lagu iibka badan yahay shirkadda Boeing, oo ay ku jirto nooca diyaaradaha ee loo yaqaano 737 iyo kuwa kale ee ayaa cod aqlabiyeed leh ku diiday qandaraaskaasi ugu horeeyey oo shaqo kordhin ah oo ay shirkadda soo bandhigto muddo 16 sano ah. Intaas waxaa inoo dhan warkii doornimo. Warkan warka xiganta ku kulmi doono, nabadgelyo.